Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga taniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaadki aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miiday maahino.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Waryaa reer Kalamaanow, baarlamaanka hadda jira intay shaqaynayeen go'aankii ugu fiicnaa inay shala qaateena bulshadu aaminsanta oo ahaa matalaadda gobolka Banaadir oo ay ansixiyeen. Dad badanoo dawladda ay kala fogaayeenoo mucaarad ku ahaa arrintaasi waa isu soo dhowaysaa la yidhi. Kuwa dawladda taageersanaayo ku dhowdhowaana way ku kala fogaadeen baa la yidhi. Marka adinku bulshadaad ka mid tihiin, seed u aragtaan go'aankaas?
War anigu aan runta sheego, riddada aan ku hagaajo ra'yigayga abbaare. Ra'yigii shalay toole anigu waanu riyaaqay.
War ra'yi ma ahaynee ruuxa ha lagaa jiide, go'aan laysku raacay oo sharci noqday weeye.
Waryaadha, waxaan idin leeyahay laba goboloo 60kii midoobay baynu ahay. Aqalka sare baarlamaankuna wuxuu ka kooban yahay 67, 15 waa Somaliland, halka 52 ay koonfur tahay. In la midoobana waa doonaysaan, dee caqligaas siduu u shaqaynaya?
War matalaadda gobolka Banaadir shanta maamul goboleed shaqa kuma lahan. Banaadirna mudday u soo dacwoonaysa. Marka Hargeyso hadday matalaad doonayso, baarlamaanka cidina kama xigtay ha weydiisato.
War haddii matalaad la siiye Hargeysa hataa Muqdisho in lagu doortay rabaan.
Warwar ma haysiine, waxaa la yidhi Jubbaland iyo Puntland maanta meel laga saraa dhiig ma leh, waxayna ka gubteena la yidhi gobolka Banaadir inuu matalaad helo. Weliba waxaa la yidhi daniyaa aad u sii xanuunsan. Haddii Axmed Madoobena wixii dani ku xanuunsado waa ku xanuunsadaa, waa la iska ogyahay.
Reer Banaadir waxay dhahaan: nin daweel hayso dawaa loogu daraa cadarsade, nin daweel hayso dawaa loogu daraa cadarsade.
War baarlamaanka xildhibaankii miiska fuushanaay oo qayladii ka baxaysay la yaabaayey madaniyaa soo diray.
War xildhibaankii firimbiga ayaa caan noqda, kana inuu soo caanbixiyo rabe.
War dhaqan xumada ayaantan soo korortay, waxaan ka baqayaa mid caannimo raadinaya golaha dhexdiisa inuu dharka siibto.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray majacbeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin. Mugga waxaan la yaabanahay Puntland iyo Jubbaland oo lamada cirifa Soomaaliya ku kala yaal matalaadda gobolka Banaadir waxa ay ku diidayaan ee haddana weliba isugu raaceen dulmigaas.
Waraada Cabdullow, anu waxaan la yaabanahay saa Somaliland u ictiraaftay. Marba haddaad tiri Puntland iyo Jubbaland labada cirif ee Soomaaliya ku kala yaalla.
Maandho, warkaan hayga dhex gelina, waxaa kaloo hore loo yidhi: sacgiiraan lamaadiisa gees wixiisuu geeyahay waa gardha. Sacgiiraan lamaadiisa gees wixiisuu geeyahay waa gaara.
Horaan waxaa loo yidhi sacmadow aanaxiisa wixii caddeeyi ciwaaro le maahano.
War matalaaddii gobolka Maroodijeex intay maqan tahay muranku waa soconaya.
Aryaa ununku Maroodijeex ma naqaana, gobolka Waqooyi Galbeedna dheh.
Ninkii Hargeysa Maroodijeex ku sheegay libaax jeexna waan ka sugaynaa.
Wuu ku cabsiinayaana.
War hana wareerinine, matalaadda gobolka Banaadir ee uu baarlamaanku ansixiyey maanta bannaanbax baa lagu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir baana ka hadlay, wuxuuna yidhi abaal ninkii gartaa guda ee go'aanka baarlamaanka guul.
Madaxweyne Cumar Finish ilaa waa gabyaa.
War madaxweyne Cumar Finish waxaa laga sugayaa xildhibaanadaas inuu si cadaalad ugu qaybiyo dadka Muqdisho.
Madaxweyne Cumar Finish waxaa lagaa sugaa saansaan ku gud, saxan saxan ku gud.
Warwarka ha naga dhex gelinine, xildhibaanno bannaanbaxa ka hadlay waxay yidhaahdeen haddii la helay matalaaddii gobolka Banaadir maqaamkii Muqdishoaan ku maqannahay.
War aniga aragtidayda maqaamka Muqdisho haddaan laysyeelyeelayn waa iska cadyah. Degmada Wardhiigley waa caasimaddii Soomaaliya, inta kalena waa maamul goboleedka Banaadir.
Caasimadda abo abeeskay ku taallaa Xamarweyne waaye.
War socaa sarta saybiyaana waaye.
War naga tag, waa suuqa xoolahe.
Naga taga, caasimaddu waa Xaliimahiitee.
War naga taga, caasimaddu waa Garas Baaley.
Wardayd niilaa loo dalxiis tagaa, caasimadduna waa iyada.
War waa meeshay hantida ummadda Soomaaliyeed taallo, waana suuqa weyn ee Bakaaraha.
War gobolka Banaadir hadduu matalaad helay, caasimadda maaba meel kale la geeyo.
Cabdikuusa waa ku fahansanaa, Buurweyn ha laga dhigaa kaa dhex guuxe.
War anigu waxaan qabaa caasimadda in laga dhiga Gaalkacyo si matalaadda gobolka Mudug loo qaybsado, iyadaa bartamaha Soomaaliya ku taale.
War niman budad iyo tooreeye wata miyaa caasimaddii gacanta u gelisa?
War si xalka Soomaaliyaba u soo dhowaado, Muqdishona buuqiyo qayladaba uga nasato, Hargaysaha laga dhiga caasimadda.
Taas waa haddii Axmed Madoobe kaa yeelo.
War horta Qoorqoor ma iska aqbala asagu?
Horta waari xaashib ku siiya ayaantan waa yaabe.
War saylantiyaa la saaray oo gariirkaa u daaranaa lagu yidhi.
War waara Muqdisho uu degan yahay, waana soo dhaweey matalaadda.
Warnimayo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud war culusaa ka soo baxay.
Ma doorasho dadbanow ku baaqay?
Dacwadda badda anigaa dhexda u xidhaaya, hallay doorta miyuu yidhi?
Matalaadda gobolka Banaadir waa lagu degdegay miyuu yidhi?
War madaxweyne Muuse Biixiba ma diidana matalaadda gobolka Banaadir.
War warkaa naga dhex gelinine, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo dhoweeyey matalaadda gobolka Banaadir la siiyey, wuxuuna yidhi baarlamaanka intii ka shaqaysay waan ugu hambalyaynayaa tallaabada ay qaadeen.
War madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaluu yidhi dibudhigga guddiga doorashadu ay soo jeediyeen dibudhig kalaa ku sii qarsoon, mana aqbalayna buu yidhi, mana aqbalayno.
Firimbi ma yeeriyi.
Warya matalaada oo qabalka Banaadir anaka waa soo dhaweynaysaa.
Salaamno.
Taariishiidiina dib wadaado waa soo dhaweynaysaa.
Salaam allo, salaam allo.
War Abiy Axmed iyo Afwerki hadday matalaadda gobolka Banaadir soo dhoweeyeen, cidda kaloo diiday maxay tahay?
War Uhuru Kenyatta ma soo dhaweey ama waa diidan yahay?
Horta Muuse Feenigo Uganda arrintan isaga waxuu ka yidhi.
Afqadi afqadi kuja hapa meeshana mamnuuc waay ani waa atooda warya.
Waar wallaweyney, arrintiinna cid waliba mafarahay kula jirtaa.
Adeer, isdhexgalka Geeska Afrika waa ka dhacsan taha miya?
Mabruuk limathaali albanaadir fi majlis ashuyuukh asamaal.
War ma Qadar baa soo dhowaysay matalaaddii gobolka Banaadir?
Wixii Qadar ku saabsan Fahdaa la weydiinayaa.
Ha la weydiiye ma xumee, ninkii weydii lahaa la iska rabaa.
Adiga waa abseenaysaa, laakiin aniga laba haniyood ani waa weydiinaysaa.
Abiy xisaabta nooguma jiro.
War ra'iisul wasaare Khayre Qadar ma ka soo laabtay mise waa ku maqan yahay?
War naganta 50 milyan waa yar tahay.
War horta Imaaraadku meequu bixiyey?
Ladaynaa fuluusan katiiran.
Allaha noo aqbalo ducadaada.
War duca maahan, lacag badanaa bixiyuu ku yidhi.
Wax laygama siiyo hee.
Horaa waxaa loo yidhi muufa maqaaya taalo masaakiintaa lagu maamulaa.
War maday Isaaq maxaa ku dhacayaa la yidhi?
War muufadu la sheegay uu ku daberaa u malaynaa.
War naga tag, waxa kursi ku takhraarma waa Muuse Jeexowe.
Ariirow maday madagayn dhuuriyaas.
War malaariyaa ku dhacdaa layidhi, ka daaya xanta madey.
Waariyada dawladda Masar muranka oo waabiqa Niil hadda waa jooji weyso, Soomaali waa qajiraysa, waa qadhijinaysaa warya.
Wallaweynay Oromadan ma matalaadda gobolka Banaadir baad wax ka siiseen?
Soomaali abow soo maaha, yaa u diidi kara, xaqay u leeyihiin.
Sa warya afka subaq yaasihin waa la qabtay.
War iyo dhammaantiis madaxweyne Farmaajo taageeru ku helo matalaadda gobolka Banaadir.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo xildhibaan u bannaan baxeen.
Waana madaxweynihii ugu horreeyey frimbil loo yeedhiyo.
War guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal hadalkuu shala jeediyey weligay mid la mida kama dhegaysan.
Warnimayow, guddoomiyaha xisbiga Sahan Cabdikariim Xuseen Guuleed wuxuu yidhi soo jeedinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee muddo kordhinta wax la aqbali kara maaha, waana in dowladda iyo maamul.
Goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda iskaga yimaadaan oy ka shiraan.
War soo jeedintii guddoomiye Xaliimo Yarey James Iswala soo dhoweeyey, madaxweyne ka sarreeya wax laga weydiinayana ma jiro.
Oo maxaa ka khuseeya?
War beesha caalamka Xaliimo Yarey miyay madaxweyne u aqoonsadeen?
War soo jeedintii guddiga doorashooyinka Midowga Yurub xitaa wuu soo dhoweeyey.
Yaa beesha lixaadaad weli joogtaahay, yaa kalood noo sheegtay?
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi muxuu ka yidhi arrintaas?
Odayga seelantiyaa la saaraniyo.
War niman yahow, Puntland waa laga yaaban yahaa la yidhi, waxaana laga reebi laayahay erayada kale ah: wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland ma ogolin, dastuurka lama dhammaystiri karo, shidaalka Soomaaliya iminka lama soo saari karo, doorasho aanan oggolayn ma dhici karto, Sool iyo Sanaag looma gurmo kara annagoon ogayn, matalaadda gobolka Banaadir sharci maaha, darawallo iyo askar waxay u codeeyeenna aqbali mayno.
Kabax kabax, warkaasa bela waay, Soomaali dhalada Puntland waay.
War horta anugu waxaan la yaabanahay, Puntland ma gooni goosaday rabtaa?
Aryaadhaha ku daalina, nimaan weli dhalanay dhulu doonayaani.
Rag cadaalad waayaa sida cawsha kale yaacso maad maqal.
War waxaa la yidhi barax iyo biyaha lagu daro iyo baadka iyo uunta, badda iyo biriga, ciidda iyo buurihi iyo hawdka, adduunyadii waxaa lagu bahdilay been siyaasiya.
Boowe, beenta siyaasiga Xamar baa laga yaqaan.
Nin bukana waxaa la yidhi nin baahan barax looguma dhiibo.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Madaxweyne Farmaajo waa taageersan tahay.
War taas horaan ogeyno, ma cusba.
War madaxweyne Farmaajo toddobaadkan taageeruu haystaa, toddobaadka dambena allow leeyahay.
War matalaaddii gobolka Banaadir mucaaradkiisii oo dhani waa ku taageereen.
Aryaadhaha, matalaadda gobolka Banaadir ninkii ka xun ka xune xaasidow dhimo, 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 ninkii ka xun ka xune xaasidow dhimo.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin.